Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa mar kale bilowday toddobaadkii lasoo dhaafay dadaalkeeda xooggale ay ku doonayso inay dowladaha dariska ku dhex geliso qadiyadda Jubbaland ayna la xaliyaan, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu socdaalay magaalada Addis Ababa ee Etoobiya, halkaas oo uu saacado qaatay safara ku tegey kulan kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ay ka wada hadleen galka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Tafaasiil dheeraad oo ka soo baxaysa wadahadalkii Addis Ababa, safarkii Doolow, kii Nairobi ayaa muujinaya in mar kale dowladda Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheikh, uu quuldarraynayo in waddamada derisku ay fargelin iyo saameyn ku yeeshaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Cutubka Jubbaland weli Villa Soomaaliya kama quusanna. Dadaalka ugu xoogga badan ayuu madaxweynuhu bixinayaa, damiiciisuna waa inay Jubbaland aqbasho dhammaan soo jeedimihiisa la xidhiidha arrimaha wax ka beddelka dastuurka, doorashooyinka iyo kulaabashada madasha wadatashiga qaran oo hadda xisbi isku rogtay, iyadoo yoolka ugu weyn ee dowladduna uu yahay in Axmed Madoobe la qabto doorashooyinka golayaasha degmooyinka ee qorshaysan dhammaadka bisha Nofembar ee fooda inagu soo haysaa. Madaxweynuhu waxa uu kala hadlay waddamada jaarka, gaar ahaana Kenya iyo Etoobiya, inay mar kale qaataan doorkoodii dhexdhexaadin. Etoobiya ayaana ugu jawaabtay dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh sida khilawareedyo xoogaale ay sheegayaan in wadahadalladu ay horey uga furnaayeen dhinaca Kenya oo dowladda Kenya ay qaadatay doorka dhexdhexaadinta, Etoobiyankuna aysan mar kale dhacdada dhex geli karin ilaa ugu dambaynta laga helo oggolaansho dhinaca iyo weliba dowladda Kenya, maadaama wadahadalkii Kismaayo uu ku soo gabgoobay in dhinacyadu ay dib isugu soo laabtaan, taasna ay ahayd in lasii anba qaado.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inuusan kalsooni ku qabin dhinaca dhexdhexaadinta dhowaan sameeyey, waxaana uu dhaliilay dhinaca Kenya oo uu sheegay intii uu joogay Addis Ababa in dhammaan dadaaladu ay ahaayeen kuwo sidii loogu talagalay aanu qorshaysnayn. Saraakiil ka mid a kuwa madaxweynaha aadka ugu dhow ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheikh uu aaminsan yahay in wadahadalka Kismaayo uu ahaa mid isaga lagu shirqoolay oo aan waxba natiijo ah ka soo bixin, sida ay saaxiibadiisa siyaasadeed sheegayaan. Laakiin ugu dambayntii madaxweynaha ayaa soo laabadkiisa kadib waxauu si cad u sheegay in Kismaayo wadahadalladeeda ay ku heshiiyeen inay sii socdaan. Dhinaca Itoobiyaanku waxay ku adkaysteen doonistooda in haddii dhinacyadu inay wada hadlaan ay diyaar u yihiin, ay marti qaadaysa labada dhinacba, iyadoo ay door leedahay dowladda Kenya. Tan madaxweynaha Soomaaliya iyo kooxdiisa ma anficin oo safarkii ugu dambeeyey ee xubno dowladda ah loogu diray Doolow waxa uu ahaa mid ka mid a dhacdooyinka ay dowladda federaal ku sheegtay inay ku tijaabinaysay daacadnimada dhanka Itoobiyaanka. Inkastoo aysan hirgelin wafdigii Doolow, saamaynta ugu ballaaran ee laga doonayana ay ahayd inay tagaan Doolow Soomaaliya, garoonka ka degaan, cunaqabataynta saaranna ay diyaaradooda ku furaan, haddana taasi ma noqon mid hirgashaa. Garoonka diyaaradaha ee Doolow saamaynta amni ee ugu xoogga badan marka laga tago dhinaca Etoobiya waxaa kule Jubbaland. Maamulka degmada ayaana diiday in xubnahaasi ay ka degaan. Taas waxaa lagu fasiray inay tahay tallaabo Itoobiyaanku ay door ku lahaayeen, taasoo ay ka carootay dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo ku sifaysay inaan daacadnimo waddamada deriska ahi oo ah in arrinta Jubbaland lasoo afjaro aysan ka jirin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tegay Nairobi waa uu kala hadlay mas-uuliyiinta uu la kulmay arrinta galkan, wuxuuna mar kale u bandhigay Kenya sida ay laga maarmaanka u tahay in Villa Soomaaliya iyo Jubbaland la isdhexgeliyo, taasoo ay aad u adag tahay wakhti xaadirkanna. Ilawaradyo aad ugu dhow labada dhinacba waxay xaqiijinayaan in dowladda Soomaaliya ay hadda aad uga niyad jabsan tahay ficilada waddamada deriska oo iyadu ay dhex gelisay qadiyadda arrimaheeda gudaha, gaar ahaana inay la qaataan doodaheeda la xidhiidha arrimaha dibudhiska maamul iyo arrinta Jubbaland oo ah midda ugu xasaassan ee xilligan madaxweyne Xasan Sheekh uu wakhtigiisa oo dhan ku bixinayo, sabab la xiriirta inay raacdo mashruuciisa doorashada. Asalka khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay si weyn ugu kala tageen Nofembar sanadkii hore. Doorashadii ka dhacday Kismaayo ayaana ahayd mid lamida tii 2019-kii, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse natiijada way diideen. Wax kastana waxaa loo rogay in la dhexgeliyo hay-adaha dowladda. Hadda mar kale madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dalbanaya dadaal dib u heshiisiin oo dhinacyada la dhex dhigo, mase muuqato rajo weyn oo laga gaari karo. Qodobka ugu weyn ee dhammaan dhinacyadu ay isku hayaan waa doorashooyin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa diidan natiijada doorashadii uu horey u diiday inuu aqbalo, waxaana uu doonayaa inuu taa beddelkeeda ku gato.
Arrimaha la xiriira doorasho ka dhacda Soomaaliya oo golayaasha degmooyinka iyo tan federaalka oo doorasho toos ah, taasoo saameyn ku yeelanaysa mustaqbalka siyaasadeed ee dhinaca Jubbaland oo iyana ay taas diidan tahay. Dhammaan sidooyin kala duwanaa ee la qaaday 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay, dowladdu kama hayso natiijo dhammaystiran oo rasmiya, mana hayso qodobo natiijooyina oo marka laga hadlayo wixii ay u dagaalamaysay waddamada deriska ah iyo kuwa Khaliijkana saamaynta arrintan loo dhexgeliyey. Jubbaland waxay ku adkaysanaysaa doonisteeda la xiriirta in doorashadeedii ay sharci ahayd, lana joojiyo dhammaan wax ka beddelka dastuurka, heshiisna laga gaaro hannaanka doorashooyinka Soomaaliya ee 2026. Sida ay falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya qabaan, dhinaca Axmed Madoobe ilaa hadda waa qolada guulaysata marka laga hadlayo sida ay u socdaan ciyaaraha siyaasadeed iyo doonista dowladda oo aan gaarin halkii kama dambaysta oo yool ku ahaa in Axmedoobe lagu soo celiyo magaalada Muqdisho. Waddamada deriska ayaana qaadanaya weli doorkooda, iyagoo quuldaraynaya in danahooda masaalixda aysan ku lumin labada dhinac dhexdooda.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.